Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka waa imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku beddeshay tiim kiniini, qamarjiyaalay meesha isku beddeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag.
Macnaha waxa uu taagan yahay Sike anigaa tegey waana soo arkay buu taagan yahay. Waxa uu leeyahay hablaha qaar ka mid ah xoog ayaa lagu kaxaysanayay, waa waqtiyadii dambe ayuu leeyahay. Isla haddana youtuberada iyo dhalinyarada caanka ah qaar ka mid ah haddii ay challenge sameeyaan oo youtuber kale isqabtaan, in youtuberka kale uu ku bushkaraynayo in muuqaal laga soo duubo oo la rikaataysto, in baad laga qaado, waxyaabahaas ayuu sheegayaa CK. Bal haye, bal ku soco. Dilayaay labadaas oo la waayo unbay chance kugu heli karaan, kugu dili karaan, laakiin labadaas kama jiraan miyaa? Kow, ciidan iyo sharciyad adag kama jirta miyaa Nairobi? Bal haa iyo maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ba u mahadsan tihiin. Macnaha waxaan idigu mahad celiye ma garanayo xaqiiqatan. Qalbi to qalbi, sharaf iyo karaamo. Macnaha wallaahi Allah ya Ciise, waad iga dareemaysaa baan maleynayaa. Runtii maanta qadarin weyn baan idiin hayaa, mar kasta waan idiin hayaa, balse maantana aad baan idiigu sii hayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, Allah idin sharfo, waan idiga tegaya, wax kale ma oran karo. Muuqaalka inoo leegareeya. Waxaan doonayaa maanta bartan inaan muuqaal yaroo kooban idugula wadaago. Aniga ka shakhsi ahaan horta team Kasow markaan maqlo waxaan moodi jiray heesaha Sharma Boy, magacyada uu la baxo hees ka mid ah oo team Kasow ay ku jirto magac baan moodi jiray. United ama dad midoob isku yimi oo midooba ama teamisa ma moodi jirin. Laakiin waxaan ogaaday maalmo yaro dhaweed ayaan ogaaday, maalmihii ugu dambeeyey siib ahaanba taariikhdoodana maanta waxaan sii yar ogaaday taariikhda uu ka sheekeynayo CK ayaan haddana kusii xaqiiqsaday wax fara badan. Waxaan ku xaqiiqsaday waxaa ka mid ah 2018-kii ilaa 2020-kii tii udhexaysay Nairobi meelaha waxay laftigayga xataan sano jiray, marun aad cagadhigatid, marun aad tagtid, sida layskugu soo dhaweyn jiray. Soo dhaweynta quruxda badan waxa sabab u ahaa buu yidhi ZK, muuqaalkiisana uu ku sheegay tiimkaasow dhalinyaro aada u qurux badan soo dhaweyn jiray dadka furfurnaa, fanaaniinta showyow qaban jiray, kaydiidaanna jambiga u furi jiray ayay ahaayeen buu yidhi oo isku duuban. Laakiin waqtiyadii dambe ayaa tiimkii xumaaday. Macnaha wax waliba limid iyo cabir gaaraa buu leeyahy. Ba haddaba si kastoo ahaatee wuxuu ka wado iyo sababtuu yidhi way u xumaatay waxba, bal CK baa inooga sheekeynaya, inagu waynu dhegaysanaynaa oo keliyata. Sida haye.
Odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaahi, walaahi waan kuwa soo magaalada, walaahi kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeeyow intaasaa lagu qanciyey, laakiin
Halka waxaynu ka dareemaynaa in xitaa Khadarkayow uu ka mid yahay oo uu sheegayo in la dilay. Waxaan xasuusanaa Khadarkayow maalmihii la odhan jiray gabadhiisa ayaa muuqaal ka duubtay, gabadhii muuqaalka ka duubisay laa way sixirtay. Waxaan xasuusanaa in ilkiisa ciridka xagga sare bire ay kaga jireen, macnaha ilkaha loo xidhay oo ilkaha laga daadiyey buu leeyahay maalmahaasba. Haye.
Qamarjiyaal gabadha ugu qurxan magaalada xooga lagula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biila bish lagu qoranaa. What? This is something else.
Macnaha waxa uu taagan yahay Sike anigaa tegey waana soo arkay buu taagan yahay. Waxa uu leeyahay hablaha qaar ka mid ah xoog ayaa lagu kaxaysanayay, waa waqtiyadii dambe ayuu leeyahay. Isla haddana youtuberada iyo dhalinyarada caanka ah qaar ka mid ah haddii ay challenge sameeyaan oo youtuber kale isqabtaan, in youtuberka kale uu ku bushkaraynayo in muuqaal laga soo duubo oo la rikaataysto, in baad laga qaado, waxyaabahaas ayuu sheegayaa CK. Bal haye, bal ku soco.
Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka waa imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku beddeshay tiim kiniini, Qamarjiyaalay meesha isku beddeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag.
Aniga ka shakhsiyaan horta waan maqlay, waanay jirtay in CK loogu hanjabay Nairobi inuu tagaana ay adkayd, in uu tagana oo uu cagaha dhigana uu ka caagayay. Isagaana CK sheegay, muuqaalkana ku sheegay arrintan xogtii aan hayay. Dadka qaar baa wax yar bay maqlayaan, CK baa la sheegay markii iska qarxiya. Laakiin waxa qurux badan anugu haddaan waxyaabaha qaar aan maqlo xog ah ma jecli inaan dadka iskala wadaago, balse CK isagaaba maanta dadka la wadaagay oo sheegaya in la dili gaadhay, isla muuqaalkana ku sheegaya inuu sigtay oo la dili gaadhay, sababtii lagu dili gaadhay iyo wixii lagu haystay. Sidoo kaleetana Nairobi in aad tagtaay ay tahay in duciya agtaar in lagu maro hareeraha, subxaan Allah, astakfirullah, ilahu naga garab mari, macnaha saas tusbax baad rogaysaa baa la yidhi. Bal waryaahe, waa Nairobi show meel waxaa ku yidhi adag oo qallabsan bay ahayd, mise waxani waa baagaro qaldan laga gudbinayo? Oo bal commentiga idinkuna igula wadaaga commentiga aad leedihiin. Haye.
Kuu keenaayo ama sawir qurux badan gudbinaayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiibkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti, haddaad qof maaragtay wax
CK wuxuu taagan yahay qofka runtaa laga sheega. Waxaa la ogyahay CK iyo Ilka Casada inay isku yara dhacsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay haddaan isku dhacsannahay waa gaar, laakiin tiisa wanaagsan baa sheegaya. Tiimkana leeyahay tiimkaasow waxaa asaasay oo budhigeeda lahaa Ilka Case Qays. Waar bal haye.
Sheegayso qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay markuu tiimkaa marka hore bilaabayay qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhallinyaradii uu cagajugleysay, suberpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultayaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadaradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanuu u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xitaa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay baxay ugaas xiji gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen. Ugu
Horta waxaa jirtay Juma muuqaal uu soo duubay, inaad aragteen baa laga yaabaa, dilidii la dilay Hanad, wiilka la yidhahdo imka Hargeysa jooga filay haddaan u tegin, waa la dilay. Waxaa muuqaal soo duubay Juma, wiilka hadda la leeyahay wiil buu midi ka taagay ee xidhan. Waxa uu u hanjabayey Ilka Case Qays, waana tiimkaasow. Waxaana muuqaalkiisa ku jirtay Ilka Casow bal wacay waxaa doonta aniga ii soo dirso inay wax iga qaadaan. Macnaha Ilka Case isaga laftigiisana hanjabad, laakiin sida waxba umaan fahansaneen. Shakhsi waxaan moodayay sidiisa iskaga hanjabaya, laakiin ninkii waa tiimkaasow iyo anigu tiimkaasow danba hees baan moodayeyba. Laakiin yaa sheekadu waa ka ballaarnay, waa koox waxaan ku yidhi xaggan iyo xaggan ba u dhigaysay, macnaha xagga wanaagsan iyo xagga adagba garanaysaa. Bal haye haye.
Dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu markuu dambeysa asuu dhaarinayaba, Ilka Casaaba loo dhaarinayo cab Nairobi imaw. Marka waxay ahayd tiimka uu Ilka Case bilaabay gadaal dambe markay wada dhiiqa noqdeen oo meesha tiim kiniini ay soo wada buuxsameen, Ilka Case waxay ahayd inuu waxa kala shaandheeyo, ciyaalkan waalwaalan uu ka saaro. Muu sameynin, wuu ka haray. Hadda intaan wiilkaan la xirin, Ilka Case naftirkiisa aa lagu dhegnaay oo lahay cab Nairobi imaw. Waa sababta aan kuu dhahaayo haddii aad qabiil ku taageeri lahayd xitaa qabiilkaaga naftirkiisa wanaag uma hayaan. Tanaa u daran tan filmaantii Hindida ma fiirsan jirta adi?
Waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw waa kaa adeeganayaan maba.
Horta anu maalin dhaweed ba horta maan moodayn tiimkaas sow iyo haddana waxaan maan saa maan sii fahansanayn. Qof baan ku lahaa Nairobi dadka ugu badan ee la yidhahdo macnaha gacanta ama way u badan yihiin deegaan ahaan ama awood ahaanba way u badan yihiin lacala, inkastoo komitidan ka arko cid walba way awood badantao magaalada laan la kala lahayn dad lee baan soo qoraa meelaha kaan arkaa. Waryaan la iswaalinay sugo baashaad kaa timaday tiimkaba magaalada ka qaraabanayeen wax la wada lahaa ma jirta, reerkaas iska lahaa meeshe. Waxa meesha taallaa aan ku yidhi wani Nairobi qof ogaadeynana kuma badbaado oo haddii loo baahdo waa la garaaca. Waan arkay hanadkana ka mid a, waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan baa ka mid ahayd oo aan mid iyo laba aanan soo wada xasuusan karayn oo lagu garaacay. Qof kaloo qabiil kalaa waa lagu garaacaya, waa lagu dilayaa. Meeshan waxaan ka adeeganaya maxay? Waxaas arma Kenyaatiga meesha jooga dadka dilaya show Soomaalidii bi Alla isku saliday. Waxaana jira dad si gaara dadkan u garaacaya oo lacag ku bixinaya walaalka in la dilo. Macnaha waxaasoo kale wax aada u qallafsan waana nolol dambaysa weeye. Marka ma jiraan waxaan uu siika sheegaya waa kow, haa soo qor hadday jiraan. Laba, haddaad Nairobi joogto ma waxa aad ka mid tahay dadkii intii wanaagga ay sameynayeen la kulmay ee wanaagga ka sheeganaya, mise waxaa tahay intaa dhaliilaha la sheegayo dadkii ay dhaliil ama dhib u geysteen oo dhib iyo dhaliilo ayaad ka sheeganaysaa? Hadda intaasi aad ka sheeganaysana bayadana commentiga igu soo qora. Waa balhaye, aynu ku soconno.
Fiyoobe nin kiniini saaran waay, ninkaa ma fiyoobo, carabkaa weyn waa lagu imaanaa, waa laga adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka ilka cas ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo ilka casa laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba ilka cas u dhaaranayaba. Ilka cas inta noo dhig. Marka qaabkaasuu uu bahasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu
Halkaasi waa siday u bilaabmeen iyo siday wax u wadeen iyo sidoo kaleto halkaa qayb ka mid ahna kusoo daray in Ilka Case laftigiisa loo dhaartay aanu tegi karin oo la dilayo. Ilka Case mise ku dileenba? Waa balhaye.
Ka mid ahay dhalinyarada meeshaas jooga ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilka Casa uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahaay iyo kuwii kale oo tiim kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Kuwii kale oo Qadarkeyo saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeyo waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaahi, walaahi waan kuwa soo magaalada, walaahi kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeyow ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday.
Waa hagaag. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaan bartan idugula wadaagayaa muuqaal kale isagana oo uu CK leeyahay macnaha aniga ayaaba sigtayba, bal in yarba isagana ka dul saaganaya la dhageysta.
Iyo hadda buuq bilaaba, caa siikiya hadlay lac bilaaba. Ani wax wanaagsan aan sheegay, wax wanaagsan oo run ahaan sheegay, waxbaan falanqeeyey, falanqeeyaan ahay, waxyaabo fara badanaa magaaladaas ka fahamsanaa sheegay. War aniga naftirkeyga hadda ka hor sigtabe, hadda ka hor waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhammaan rabtaan tegey Muqdishoa show ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya xaggan kasii galaya. Nin dhallinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maaha inaan sheego, ninka dhallinyarada markaa isqabanay wuxuu igu dhahay Nerag haddaa tahay meeshaas imaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi. War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa, kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dheh. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga ragnimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay walaalow, adiga waxa maanta dhan la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa.
Haddaba halkaa wax yaraan markii hore aanan fahmin baa iminka iga soo baxay. Markuu leeyahay wiil aan isku yara dhacnay, magaciisa ma sheegayo, ayaa kaamaradaa soo qaaday guri, anna kaamaradaa soo qaadanaya. Waxaa jirta Big Bro iyo waqtigaa CK ruwaayada ay isku sameeyeen, inaad xasuusta mooye. Big Bro ruwaayad ayuu sameeyey iyo Kaafi oo ay ka sameeyeen CK. CK-na waxaa jirtay ruwaayad uu sameeyey oo uu ka sameynayey Big Bro, inaad xasuusta mooye. Marka qofkaasi muxuu noqon karaa Big Bro? Tiimkaasoo Big Brona miyuu ka mid yahay? Macnaha waqtigaa dadku way isku dhici karaan siduu doonaba ahaado, laakiin wiilkaa uu leeyahay waan qaranayaa, talo ma wiilkaasi saasaan ma Big Bro baan isiri, waanu noqon karaa, mana noqon karo maluuna waxaa, laakiin way igu soo dhacday wiilaan isku dhacnay markuu yidhi. Dee waxa igu soo dhacay waqtigaa waxay isku dhaceen waxaa la hayay oo si Cadan u haynay isaga oo runtii Kaafi iyo CK inay macnaha waqtigaa ruwaayada isku duubeen. Haddaba si kastay ahaataba, Nairobi miyaanay lahayn ilaa meel waliba waxay leedahay marka laga yimaado tiimiska iyo guruubiska laba dhaqan oo kale leedoo khatar oo lama dhaafaan ah oo qadarun kaa kaxayn karto, oo tiimamkan iyo guruubiskan dadka dilayaay labadaas oo la waayo unbay jaanis kugu heli karaan, kugu dili karaan, laakiin labadaas kama jiraan miyaa? Kow, ciidan iyo sharciyad adag kama jirta miyaa Nairobi? Bal haa iyo maya isoo kala qora. Waa dowlad miyaana sharciyadu ka shaqaynin iyo ciidanka iyo dacwadda iyo saldhigyadu maana ka shaqayn? Waa kow. Waa laba meesha hadday dhalinyaro ku nooshahay, dad waaweyn oo wax garada oo cuqaal leh oo magaranaysa ganacsato leh oo magaranaysa oo nabadda jecel baa jire. Dad nabadda jecel oo meesha ku ganacsada ama dad odayaal ah oo macalimiin ah oo aqoon-yahan ah oo jaamiciyiin ah oo dadka waxbara oo nabadda jecel baa jira. Iminka nabadda haddii maanta ciidanka waxba cid kasta ay si ciidanku nabadda gabaan, waxaa nabadda ku mitidaay waa waayeelka, ganacsatada, laamaha ee waxbarashooyinka ee wax lagu barto. Waayo haddii ammaan la waayo ganacsadu ma shaqaysan karayo. Haddii ammaan la waayo meelaha bareefadada iyo iskuullada iyo jaamacadaha lama dhigan karayo, sababtoo ah macallinkii wax dhigaya la dilaya haddii la doono, macallinkii wax dhigaya ardaygiisii galaaska loogu soo gelaya. Marka kuwaasna iyagu nabadday jecel yihiin. Marka labadaasi midna kama shaqeeya miya Nairobi? Taas waa iga fikri. Aad ba u mahadsan tihiin. Marka meeshaas dee ma fikirkii anu waaba ku soo socdeeyey, waaba shakiyeeye. War ma shaki beena laygu abuuraya oo waxaad leeyahay Cawilo waa shaki beena bisaxda Cawilo waxaas way jiraane inaad sheekhi dhawoweynaa idabiiba inta laygaga dhigi lahaa anoo iska jooga manaa laga qaatay. Aad ba u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidee amaanaha Allah. Muuqaalkana sii laygareeya. Bye bye.